Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Akhyaaray, isin salaami dabara ama reer Diinsorow ama ummadda Soomaaliyeed ku nool degmada Diinsoor. Maalmahan waa yara caajisay, live badan ma soo gelin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa galabta oo laga maarmaanna ah inaan si kooban aan uga hadlo golaha deegaanka degmada Diinsoor ee 21-ka xubnood. Run ahaantii, sida sharciga uu yahay, qofna lagama yeelaayo walaalaha degmada Diinsoor deggan, reer dadka deegaanka markii laga reebo beesha Dabare. Deegaankaas ummad fara badan baa deggan. Ummaddaas in qolo walbo, insha Allahu tacaala, degmadaas ay maaragtay xuquuq ku yeelato ayaan rabnaa annaga. Wixii horay been ku baxay, wixii sharci darro ku baxay, waxaasoo dhan waa laysaga daba yimid. Qof bini aadam ah oo barnaamijkaas wax ka beddeli karo hab yaraatee ma jirto. Haddii ay dhacdo, deegaankaas waxaa soo wajihi doonta amni darro iyo isqabqabsi fara badan. Taladeenninna, insha Allahu tacaala, waxay ku wajahan tahay maamulka degmada Diinsoor. Maamulka aad iyo aad baan ugu mahadnagi deganaanshaha jawiga deggan, caburis la'aanta degmada, maaragtay, ummaddii deegaankaas ku nooleed. Maamulka hortii waxaa waaye stress fara badan baa jiray, xaalada dhibaato fara badan baa jirtay oo runtii aad iyo aad, maaragtay, muxuu ahaa, dadkaas deegaankaas tacdiib fara badan inay la kulmeen baan ognahay. Insha Allahu tacaalaa, deegaanka nabadgelyo la'aan baa ka jirta in muddo ah. Nabadgelyo la'aantaasna waxay sababtay waa cadaalad darrada deegaankaas horay ugu taagneed waay. Waxaan ka dagaalamaynayna waa cadaaladda waay. Waxaan u dagaalamaynayna in cadaalad la helo waay. Qolaha degmada Diinsoor, ummadda Soomaaliyeedna waan u caddaynaynaa, fariintaanna isgaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Nambar 1, Diinsoor waxba looma yeerin karo. Dadkaas deegaankaas ku nool wax abaaloo loo galay haba yaraatee ma lahan. Wax maantayto runtii deegaanada Koonfur Galbeed markii dib loo fiiriyo, wax mashaariic ah oo deegaankan Laftagareen wakhtigiisii uu helay haba yaraatee ma jirto. Deegaanka mar haddaadan waxba ku soo siyaadinaynin oo horey aad u dhibaataysay, maanta in maaragtay, muxuu ahaa, talan ku yeelanayaa iyo sidaasa wax loo qiibsanaa iyo waxaas waa been, waxna kama jiraan waay. Annaka anigoo ah agaasimaha Waran Maataay, maamulka inaan la shaqeeyo waa iga go'an tahay. Waxaan la shaqaynayaa, waa kaa qaaday, maalmaha waa xanuunsaday shaacirow, waa ii cayuumeena, laakiin insha Allahu taala hargabi waxbaa Ilaahay igu salladay, laakiin waa roona, alxamdulilah rabbi alcalamin, inta Ilahay lagu mahadiyo. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego deegaankaas afar faataxo wakhtigan xaadirkaa kuma soo gaarin oo hadda aan joogno. Deegaankan dagaal buu galay, qolooyin oo haddeertaan maar dad hadda dad dhibaato geystay oo maaragtay niman Baydhabo joogo ayaa maaragtay hawshan ayagaa watay. Deegaankan qalaalasaha ka dhacay iyo dhibaatooyinka ka dhacay Baydhabo laga soo abaabulayay. Baydhabo maanta waxba uma yeeran karto Diinsoor. Halkii iskool oo la dhagax dhigay.
Marka raggaas Baydhabo joogay deegaankan dhibaatada ugu weyn ayagaa waday, ayagaa maaragtay muxuu ahaa. Marka wixii markaas dhibkii ay wadeen, waxay geysteen waan ognahay. Cidna maanta ka yeeli mayno. Degmada Diinsoor ayaa maamulkeedii 21-kaas xubnood ayaa maaragtay muxuu ahaa lix xubnood baa dad dariskeena walaalaheennii ah oo Baydhabo laga soo adeegsan jiray, deegaankan dunuub fara badan ka galay, dad maaragtay muxuu ahaa oo birmageeda ah oo Baydhabo laga soo amray in la xasuuqo, la laayo. Kuwii laayey maanta kuma abaalmarin karno inay Diinsoor lix xubnood ay ka qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dhacdana wixii dhaco mas'uuliyaddeedii ciddii yeelato, ciddii samayso ayaa qaadi doonto. Yeeli mayno. Dadkaas ma dhahayo zero ha laga dhigo. Deegaankaas hal tuulo ayay walaalahay ku leeyihiin. Tuuladana qaadisteedii keliya waxay xamili kartaa hal kursi. Tuuladaas waxay xaq u leedahay hal kursi, waana gurbaan waay, waa gurbaan. Kuraastaas ayagaa dadka deegaanka deggan baa loo qiibinaya. Qaabka shaxda aan u soo diyaarinno ayaa la qaadanayaa. Qof gees mari karto haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah kama wada hadlin oo cadaalad looma helin toddobadii qof oo degmadaas Diinsoor lagu dilay. Dhiiggoodii ayaa noo muuqda ilaa hadda. Biayi dambin qutilad? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay toddobadaas nin oo birmageydada ah degmadaas gudaheeda lagu dilay? Ajuuraan ma dilin, Oormale ma dilin, Geeladaa dilay. Sax, Baydhaba laga soo amray. Maxay galabsadeen? Maxaa loo dilay? Waay, yaa ka wada hadlay? Ragga intay qandaraas soo qaateen kuwii dembiilayaasha ahaa sii daayeen, kuna faraxsanaa, oo hataa idaacadaha ilaa hadda documentary ahaan aan u diyaarinay dadkii dadkaas dilay oo aan aragnay oo ay leeyihiin ciyaalku meelanla kahaaya. Aadan Suulbaraar maanta da'maa u yar, waa 80 jir wa. Wuxuu soo fadhiistay social media: ciyaalku meelanka haraysan, xoolo islaameed mahadhaana, naftiyo difaacaayan ayuu ku maanaa. Ma Haaji Aadan Maadey baa naf qof bini aadam inuu gooyo diyaar u ahaa? Xaaji Aadan Maadey yah maa qof bini aadam naftiisa duulaan ku ah oo laiska difaacaya? Ma Kalbay baa diyaar u ahay inuu qof bini aadam naftiisa gooyo? Ma Diimow baa diyaar, Xaaji Geedow maa diyaar inuu qof bini aadam dilo? Waa maya. Yaan wax la qasin. Deegaankan hadda nidaam wanaagsan buu ku socdaa, waa garab taagannahay. Hay'adihii gargaarkii dhammaantood fariin baan u dirnay in degmadaas Diinsoor garab istaag u baahan tahay, emergency aid u baahan tahay, humanitarian ay u baahan tahay in la gargaaro. Tuugidii marka hore dagaalka aan kula jirnay oo maaragtay aanan ku sifaysaneen, transparent accountability laga waayey oo dhaqaale aruursi meesha u joogtay, waa la dagaalanay. Deegaankii waa ku xuraynay. Maanta u dambaysay Cabdicasiis Xaaji Fiqi Diinsoor wuu ka baxay. Tacadiidii asaga geystayna wuu og yahay, waa noo record garaysan yihiin. Hase ahaatee maanta marka Baydhabo annaga iyo walaalaheennii runtiina eeb gaar uma qabno. Waxaan wax wada yeelanaynaa maalinkii nimankii toddobada ahaayoo dadkaas odayaasha ah toddobadaas nin la dilay, kuwii dilay cadaaladda la hor keeno oo dib loogu yeero oo dacwaddii lagu soo oogo oo ay garbaxaan, ama in maxkamad beri ka dhigto yah oo beri yeeshoy tidhaahdo waxba ma dilin, waa been. Imaa in sharciga wuxuu qaba la waafajiyo ama inaan annaga sii daayno oon dhahno maaragtay mag baan qaadanaynaa, ama maaragtay muxuu ahaa mag baan qaadanaynaa.
Ama maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, mag baan qaadanaynaa ama waa maaragtay muxuu ahaa waa cafinaynaa, annaka ayaa naga fusho. Ma noqonayno, diyaarna uma nihin, never ever ma dhacayso. Toddobadaas nin ilaa maa nimankii dilay cadaalad ay ka helaan, degmadaadii ayaa maaragtay kuraasteedii aan kula qiibsanaya. Never ever, wax dhacay ma aha, never ever. Arrintaas ilaa haddeertaan dadkii dadkaas ka dhintay lagalama xaajoon. Dadka dadka dhintay waa la yaqaanaa, Dabar isma saarno. Xaqiiqiyan dadka dhintay waa lisxaal og yahay, ma fahamte? Yaah, laba elkoolay ahaayeen, saddex werweegay ahaayeen, hal ugulow ahaa, hal iloolu ahaa, waa la wada ogsoon yahay. Ma dhacayso in carruurteennii yaryaraa aqoommaha ah oo aabbayaashooda dhintay kuraasteennii aan ugu abaalgudno cadowgii ayaga dilay. Never ever, ma dhacayso. Inta aniga noolahay, intaan noolahay ma dhacayso. Yaa waxaan codsanayaa oo aan tala ku leeyahay, talada galabtani aan soo jeediyo, Dabar inaad wada qaadataan hadday damiir nool ay jirto waay. Haddaysan jirin dayuusnimo, qulilxaq walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraarad, waa la sheegayaa. Yeelan dirmadooda shaxdan la soo diray 21-ka xubnood oo la yidhi 11 waa Dabare, lix waa Geeladle, afarna waxaa waye Ajuuraan iyo Oormale. Never ever, waa been waay, waxba kama jiraan, ma dhacayso. 11-ka Dabare ma diidini, waa garant waay, sax, waan saxiixayaa, laakiin Ajuuraan saddex buu qaadanayaa, ma fahamte? Ama maya, ka rogo laba saar. Walaalahay reer Geeladle, degmadaas tuulada Gurbaan waxaan u oggolahay ama Dabaro maanaa waxaa loo oggol yahay oo ay qaadi karaan ay xamili karaan, awooddooda ay tahay, hal kursi buu ahaan lahaa, laakiin labaan ugu dhigaynaa, waa labo, labay qaadanayaan, laba kursi waaye. Ajuuraan labuu qaadanaya. Ajuuraan maa haafu ku dhashay? Geelada isagoo fuul muu dhashay? Waa maya. Ajuuraan labo, Geeladle labo. Geeladle wuxuu degan yahay Gurbaan, tan kale waa Kurmaan waay. Maarata Ajuuraan wuxuu degan yahay Xabiibyaal, Adaadgeri, Abagtaag, waa saddex tuulo oo waaweyn waay. Maxaa Ajuuraan laba ka dhigay, Geela lix siiyey? Yaa ma ii sheegi kartaan? Wax dhacay maaha. Oormale wuxuu degan yahay Buulogaduud ama Raaxoole, hadbasaad u taqaanid. Wuxuu degan yahay Jameeco, wuxuu degan yahay Korow. Intaas anaa survey ku sameeyey, tirakoobaan ka soo sameeyey tirada Oormale iyo Ajuuraan ama Geelada tiradiisii. Ajuuraan iyo Oormalaa ka tira badan si markii loo fiiriyo. Waa dad dhowna leh, dhiibna leh waaye. Dagaal kastoo degmadaas Diinsoor ka dhaco, safka horey ku dhintaan. Waa dad garab deegaankan u ah waay, dadkaanay la dhasheen, Dabaray la dhasheen. Laakiin walaalahay waa dad yacni laga maamulo waaye, Baydhaba laga maamula. Intii Baydhabo laga maamulaayena annakii ayaga yaah alla kacabsi iyo wanaag iyo sharaf iyo gobinimo aan u dhalannay ayaan wax ku siinaynaa, laakiin wax ay nala leeyihiin oo Ilaahay uunta abuuray ma laha annaga. Sababto dhibaa dhacay, yaa ka hadlay? Yaa ka qoomameeyey? Yaa maaragtay muxuu ahaa dhib ka dhacay ka hadlay? Qof ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Dhibaataa dhacday, dhibaataa dhacday, dhibaa dhacay Dabar. Dhibkaas dhacay, wixii colaad lagu dilay shaqo kumilin. Ayadoo dagaal lagu jiro wixii dhinto weligiisa Dabar wuu dhimin jiray, ma fahamta? Wax shaqoon ku leenahay mala kuwaas. Kuwaas maanta uma calaacalayno, laakiin birmageydadii ayagoo magaalada faras magaalaha degmada Diinsoor gudaheedii lagu laayay, never ever.
Qofna gorgortan kulama gelayn annaga. Kuwan waa dhiiggeeni waaye, odayaashaas dhiiggood iyo dhacaankood waaye. Cid iska yeelaysa malaha. Ha laguna baraarugo. Ma rabno in fidno dambe dib aan ugu laabano magaaladaas amnigeedii iyo jawigeedii. Hadda wuu soo galay, waa kaa, waa dhiigga Caliwaal waaye. Caliwaal dhiiggiisi waaye. Caliwaal dhiiggiisi inuu maantayto maaragtay cadowgii asaga dilay aan ku laalusho waa raganimo xumo, waa damiir xumo, waa dulinimo. Cidaan ka yeelin haba yarata malaha. Waxaanu leeyahay ha laga digtoonaado cid allaale ciddii wax soo mulmuluuqdo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof allaale qofka isku dayo, isku soo sharaxo, waa miid socdo. Hadda idin sheegayna annaga, yaysan dhicin. Degmadaas amnigeedii, horumarkeedii ayaan rabnaa. Uma baahnin in mar kale faraha dhibaato lala galo. Haddaba i dhegaysto. Geeladle laba kursi buu leeyahay degmadaas Diinsoor. Ajuuran labuu leeyahay. Awrmale labuu leeyahay. Dabaro 11 buu leeyahay. Maxaa soo haray? Afar kursi baa soo hartay. Tuni laba kursi bay Diinsoor ku leedahay. Iroole labuu leeyahay. Afartaas kursi oo halkaas ku maqan, laba Iroola iska leh golaha deegaanka. Ya labana waxaa iska leh Tuniya iska leh. Afartaas kursi malihii Dabar ha qaato oo Tunidii canshuurta keento ilaa Geelwaay ilaa ay Doodaale Diinsoor bay u soo maartay xoolihii, caanihii, malabkii, yacni muxuu ahaa, wax walbo Diinsoor bay keenaan. Ya Diinsoor bay u soo, yacni bulshadaas ayada ah bulsho la difiri kara maaha. Degmadaas Diinsoor cudud iyo baawar bay ku leeyihiin, way degan yihiin. Laba kursi Tuniya iska leh. Qulilxaq walow kaana muran. Tuni odayaashaada fariin baan u dirayaa. Magaaladaas cid idinka xigtaaba yaraatee ma jirto. Laba kursi baad Diinsoor ku leedihiin. U soo diyaargaroow, murashaxiintiina soo diyaariya. Teleefonkayga public way halkaasuu saaran yahay, ama Dabaraha weydii. Ma fahamte? Tuni iga gaarsiiya fariintaas. Waxaa kaloo fariin u dirayaa walaalay reer Eroole. Eroole ilaa iyo maarata muxuu ahaa deegaankan Baarey, Uutay, Abagley, Kodoloob, meesha la yidhaahdo Kodoloob, ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Baar Badan, ilaa inta ka dhahle, waa Kiyaala Guduud, waa Kiyaala Boor, Salaadow Dheent, Salaadow ama Warfay, Salaadow maarata Duqa, Salaadow maarata muxuu ahaa, waryaa dhulkaas dhanaad degantihiin, cudud culus baad tihiin. Yah niman kaloo weliba Carmo ayaa sii qatan oo Wuneyr Horon deggan. Dadku wax ma kala ogo. Wuneyr Horon sarfiyan ku tagay aniga. Yah ugu yaraan 300 oo qoys ayaa meesha ayadaa degan. Wuneyr Horon meesha la yidhaahdo waa cudud weyn waay. Waayaa marka Geela lix kursi suu igu yeeshay aniga? Ma Qansax Dheer oo cid la degan Hubeer maa lix kursi Qansax Dheer ka qaatay? Waa maya. Hubeer Qansax Dheer muxuu ku qaatay? Ma ogtihiin? Hubeer oo intaas cududiis leh, Habaal Barbaar oo qay Qansax Dheer ay ka sii weyn tahay ayaa Hubeer laba kursi buu ku leeyahay meesha ayada. Laba kursi, labo Hubeer, Hubeeroo powerful ah oo deegaankaas cudud iyo dhaqaalo iyo wax walba soo geliyo. Qansax Dheeradaas aad u jeeddo, geel Hubeer baa lagu noolay, soo maa? Laba kursi buu Hubeer meesha ku leeyahay. Intaar labay leedahay, ma fahamte? Eemad labuu leeyahay. Luwaay wax buu ku leeyahay, laba saddex miya? Luwaay labuu leeyahay. Haye, aniga see lix liigu yeeshay? Maxaa liigu soo kordhiyey? Waxa liiguma soo kordhin, wax liilama lahan aniga. Anaa dad soo dhoweystay, ma diidani, raalliyaan ka ahay. Waxaaga kula qiibsay cidaan keela haba yaraate malaha. Dabare waa inaad arrintaas ku baraarugtaan. Qof bini aadam ixsaan looga samayn haba yaraate ma jirto deegaankan. Yacni waxa waaye, wixii hadda ka dambeeyo waa loo talinayaa. Deegaankan mas-uuliyaddiis Ilaahay baa na saaray intaan noolnahay. Uma oggolin dhib. Qofkii dhib la imaadana ka yeeli mayno. Maanta jawi deggan baa lagu degan yahay, isgaadgaad ma jiro, dhibaato ma jirto. Wixii la soo dhaafayaana dib loo soo faaqin. Ha lagu qanco labadaas kursi, labadaas kursi ha lagu qanco.
Labadaas kursi walaalay reer Geelel ha ku qancaan. Ma fahamte? Labadaas kursi raalli aan ugu nahay, annakaa siinay, deegaankeenii baan ka siinay. Labadaas kursi waa inay ku qancaan. Wax ka badan hadday doontaan, wad bay doonteen. Arrintan Soomaaliyay daah ma saarno. Dad waay aan maaragtay maantayto barnaamijkeygii inaan ummadda Soomaaliya wax ku fahamsiiyo daraaddeed ayaan ugu hadla afka maxaa tiri, af maxaa tiri jeceliga ma ah. Waxaan leeyahay calool intaysan boqin ayaa maaragtay muxuu ahaa afkeeda la qabtaa. Go'aanka Waran Maataay u yaallo, go'aanka Baali iyo Banreere dhexdooda yaallo, go'aanka beesha Dabaro u yaallo ayaa wuxuu yahay: war anaka dad baana laga dilay, dad baa naga dhintay, bermageyda oo shacab ah cadaalad maysan helin. Kuma qancinayno dadkaas ayaga ah dhiiggoodii cadowgii carruurtaas aabbahood dilay inaan muxuu ahaan ku xaal marino. Wallahi inaanan yeelaynin oo bilahi inaanan yeelaynin. Waxaan leeyahay barnaamijkaas hala share gareeyo, insha Allahu tacaala. YouTube-keenii subscribe saar, halkaasaad naga daawan doontaa. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.